Waxaa sameysaa waxyaalo yaryar oo aad qaban kartid oo oona kuu caawinayaan in aad kalsoonidaada ku dhistid. Hal maalin millionaire ma ku noqon kartid. Hal maalin qofka adduunyada ugu qurux badan ma ku noqon kartid. Hal maalin waxaa rabtid oo niyadaada jeceshahay hal maalin kuma soo saari kartid. Horta dhismada kalsoonida waxay u baahan tahay waa shaqo, waxay kaaga baahan tahay investment wax la dhaho, waxay kaaga baahan tahay waqti inaad gelisid, waxay kaaga baahan tahay inaa u aragtid inay tahay wax u baahan muhiimad inaad siisid. Kalsoonida naftaadane waa wixii saldhigii noloshaada, waa wixii waxay ku xiran tahay tilaabo walboo aa qaadaysid noloshaada. Marka ha fiirsan programka hadda hadaa fiirsatid, iskaga tagtid, dhahdid "Maasha Allah, waa ka faa'iidaysta cashirkaas," just intaas aa dhahdid, waxba ma kugu saacideynayso. Waxaa u baahanta inaad ku camal fashid. Shaqo cusub oo kale hadda haddii lagu qoro, ma dhehaysid "Waqtigaa rabaa aadaa, kanaa sameynaa." No, waqtigii lagu dhahay aad inaa aadid waaye. Subaxda inaa usoo kacay, isku diyaarisid. Dhismada kalsoonidane waxay kaaga baahan tahay waqti badan. Waxaana ku bilaabi kartaa hadda pointiga u laabto waxyaalo yaryar oo awood u leedahay inaad samaysid. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas yaryar in aad badashid nooca aa u labisatid. Hadday tahay si careless oo shaagi oo aadan u fiirsanin badanaa oo dharka iska soo qaad iska xiratid, isku day inaad dharkaada kala baratid, xitaa inaad fiirisid, "Okay, kan ma jecel dharkan, kan waa jeclahay," kala saaratid, beri kanaa xiranaa. Waxay ku gelinaysaa maalin walba markaad soo kacaysid excitement ay ku gelinay. Markaad dhahayd "Waxaana beri sameyn rabaa, dharkaana xiranayaa," waxay kuu fududeynaysaa nolosha inaad u noqotid qof hami u leh markaas. Laakiin haddaa iska soo kacdid subaxdii adoo confused eh, garanaynin waxaa sameynaysid, program la'aan eh, waxaa kugu furmaa stress. Stresskaasne wuxuu kaa xirxiraa waxyaalo badan. Stresskaas wuxuu ku sameynayaa in noloshaada kalsoonida aad ku qabtid, naftaada kalsoonida aad ku qabtid uu hoos ahaato. Waxyaalaha kale oo aad sameyn kartid waxaa ka mid ah, hadduu yahay meelaad joogtid ama gurigaada meel wasaq eh oo aad kala jecleen, isku day inaad bedeshid. Go-ay aa saari jirta ka bedel sariirta. Haddaa si ay u taalla, isku day inaad ka bedeshid. Wuu ku farxad gelinaysaa. Waxaa la dhahaa "The little things are the big things." Macnaheed waxaa waaye waxyaalaha yaryar ah waxay yihiin waxa waaweyn. Anaga Soomaali waxaa u badannahay inaan waxa, maxaa la dhahaa, waxa weyn leh mar walba inaan sugno, waxyaalaha yaryar macno daro laga dhigo. No, waxyaalaha yaryar aaday muhiim u yihiin. Sidii familiga oo kale isla wada fadhiisto waxay dhisaysaa kalsoonida qof walba familigaas ku jiro. In laisla wada fadhiisto, lawada casheeyo, lawada quslo, waxay u dhisataa dadkaas familigaas ka wada mid ah kalsoonida. In aad soo kici kartid, labisan kartid subaxas, haddaa ahayd qof xataa carelesska dharkiisa, dhar dooran kartid, labisan kartid, waxay kuu dhisaysaa kalsoonida. In aad is express garayn kartid, hadli kartid, waxay kuu dhisaysaa kalsoonidaada. Kalsoonida dhismadeedana waxay u baahan tahay tilaababa tilaabada ku xigto. Maanta haddaa wax samaysay, berri inaa wax kale samayn kartid oo yar oo ku aad qaban kartid, aa awood u leedahay inaad qabatid. Midda kale waxaa waaye tilaabada labaad, tilaabada saddexaad oo kalsoonidaada kuu dhisaysa waxaa waaye exercise-ka. Especially horta dumarka badanaa waxay u bateen in ay sariirta iska jiifaan, ay dhahaan maanta dhan cabdato qofka dhabarkaa xanuunay, intaa xanuunayso, maanta oo dhan qofka ku hayo. Sariirta aad jiifaysid iyo waqtigaada aa ku dhiminaysid inaa calaacashid waxay hoos u dhigaysaa kalsoonidaada. Waxaa isku daydaa inaa exercise samaysid, inaa soo kici kartid, xataa hadday tahay wax energygaada kor u kicinayo inaad samaysid. Kac, hadday tahay inaad socotid labo saddex luuq camal soo socotid, sameey. Waxay kaa qaadaysaa fikrad maskaxdaada buuqa badanay ka yareyne oo daalka badana kaa soo degaayo, maskaxda culeyska badan oo saarana kaa soo degaayo, korkaada daalka badnaaya kaa soo degaayo. Waxaa kaa yaraanayo complaininka iyo calaacalka maanta oo dhan aa calaacalaysid wuu kaa yaraanaa. Waxaa noqonaysaa khafiif. Waxaa la dhahaa xitaa banaanka markii loo baxo, leera igu soo dhacday, waa ani dhan caburkii iga baxay. Marka Markastoo aa calaacash badanaana waa ku celceliyaa, markastoo aa calaacashid, aa ka cabatid nolosha, waxba isma bedelayaan, laakiin markastoo aad tilaabo qaadid, noloshaada waxbaa isbedelayo. Waxaa sameysa exerciseka. Haddaa awood u leedahay inaad gym iska bixisid, gal. Haddaa awood u leedahay inaad activity, xataa wax baratid, waxay ahaadaanba inay tahay dhar tolis, cunto karis, inaad iskuul ku laabatid, wax alaal wixii energygaada, maskaxdaada ka qaadaya stresska inaad tahay qof macno la-aan ah, sameey. Ha noqonin qofkii asiga mar walbo isku riixaya dhinaca kalsooni darada ah. Haddaa dhahda aniga kalsoonida way weertaan, waxaan waxa sameyn kari, maantana calaacashid, waxba isma bedelayaan. Horta taas madaxaada mar walba, qofka baniaadamka wuxuu u baahan yahay madaxiisa inuu ka dhaadhiciyo mar walba complain sameeyo ama calaacal sameeyo, waxba inay isbedelaynin. Just waxaa kugu sii darsamaya culeys kale oo ah indhahada. Waxaaba dhibkii ku haysta waxaa laga yaabaa inuu saddex jeer noqdo. Hal hal inuu yahay ayaa laga yaabaa wax yar oo aa xallin kartid. Haddaa ku xirxirtid, kana hadda kahor liiga sameeye, kana liiga qaldi, kan 10 xari oo culeys saartid, dhibkii wuxuu ku noqonaa jawaab madaxa lagaaga tuuroo kale. Marka waxaa isku daydaa in aa exercise samey kartid. Exerciseka wuxuu kaa qaadayaa caburka maskaxda, culeyska ee fikirka faraha badan, wuxuuna kuusoo dhisayaa kalsoonida naftaada aa ku qabtid. Xataa wuxuu qurxinayaa jirkaada. Jirkaada haddaa u aragtid inuu yahay jir ishaysariir ama adi dhan aad tahay qof culus, waxaa kaa dhacaya kiilada way kaa dhacee. Haddaa tahay xataa qof energy ku yaryahay, energygaada kor usoo kacaya. Haddaa tahay mar walba inaad iska jiiftid, maskaxda culeyskaas uu kaa kacaya. Marka isku day inaad soo kacdid subaxda. Subaxda waxaa la dhahaa waxaa waaye hadiyad Ilaahay dadka siiyey. Markay subaxda iyo qoraxda soo baxdo, isku day inaad banaanka usoo bixi kartid, fiirsan kartid, maalin cusub aqbali kartid, dhigi kartid maalin cusub waay maanta, wax cusub inaan sameeyo waay. Kalsoonidaadana kore ay kugu kacaysaa.